Somaliland ha u baqina, marna qaranka ha u baqina.
Innagoo ah dhallinyarada xaafadda Daami, maanta waxaannu si mug iyo miisaanla u taageeraynaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaannu leenahay ciidamada qaranka Somaliland ha jiraan, ha joogaan. Waxaannu leenahay hore u socda, wax laysla eegaa ma xuma. Hadduu Ilaahay idmo, hore ayaynu sii socon doonnaa, waxayna soo gaadhayna waynu ka soo kabsan doonnaa. Waxaynu noqon doonnaa kuwii berituule Gooja Cadde iyo Maraagaba dib u gala. Waxaannu leenahay dadka reer Somaliland, ciidanka milatariga meel kastay joogaan ha la taageero. Ciidanka qalabka sida waannu taageersannahay haddii aannu nahay dhallinyarada xaafadda Daami.
Annagu haddaannu nahay reer Daami, dowladda Somaliland waannu taageersannahay, waananu raacaynaa. Dalkayaga iyo dadkayagana waannu difaacaynaa. Haddii ciidan loo baahdana waannu keenaynaa iyo dhallinyaro weliba askar laga dhigo. Haddaannu reer Daami nahayna, qaranka ciidamada Somalilandna waan adeecsannahay, dowladdeedana waan raacsannahay.
Xaafadan degan aad iyo aad baan u hambalyeynaya, hiiliyahoona waan la garab taagannahay. Haweenkii ragga iyaguba xaafadda degan aad iyo aad baan hiiliyahooba ula taagannahay. Xoog haddii la dooniyo, xoola haddii la dooniyo, hantii dagaal la doonaba, Somaliland maanta waan u dhimanaynaa, qarankayga waan u dhimanaynaa. Somalilandan baan nahay, waan gelaynaa dagaalka, waan gelaynaa.
Ka dhallinyar ahaan, ka bulsho ahaan, xaafaddan ka soo jeeda, inaannu garab hiil hoo iyo aan la garab taaganno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu Somaliland baanu nahay, dadkii asalka u ahaa baanu nahay. Markaa dad dhulkooga ilaashanaya un baanu nahay.
Halkan ugu horrayn waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidanka qalabka sida ee militariga. Haddaannu nahay dhallinyarada xaafadda Daami, ciidanka qaranka Somaliland annagu hiil iyo hoob waan la garab taagannahay. Wax allaala iyo wixii ay ciidanku nooga baahdaana waannu la garab taagannahay. Haddii loo baahdo xataa dhallinyaro ciidan noqonaysa, diyaar baan lanahay, anigu aan ka koow ahay weliba. Tan waa loo soo wada dhashay, kolley way naga wada dhaxaysaa. Qof keligii leh ama is u leh ma jiro. Qaranka Somaliland dhammaanteen buu inaga dhexeeyaa. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaanba, ciidankeenna qaranku iyagun baynu ku seexannaa, iyagun baynu nabaddooda ku joognaa ay inoo sameeyeen. Intaas kadib waxaa dhammaanteenba waajibkeen ah ciidankii haddaynaan waxyaabaha qaar ku tirin inaynu garab siino. Haddii laynoo baahda innaga laftirkeennana inaynu iska xaadirno. Waxaan ku leeyahay goobaha ciidanku u baahan yihiin. Ciidanka Somaliland ha noolaadaan, ha noolaadaan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.